De Malaysia waan kasoo shaqeeyey, halkan waddankeena waan ka shaqeeyey, Suudaan waan ka shaqeeyey, Ruwanda waan ka shaqeeyey, Kenya waan kasoo shaqeeyey, imikoo de Australia joogan ka shaqeeyana waan ka shaqeeyaa oo aan weliba cyber security aan kaga shaqeeyo. Mobilkan xataa markaynu baktiino, aynu shut down nidhahno, switch off nidhahno, dadku waxay moodeen inuu mobilku baktiisan yahay. Mobilkaas communication buu wadaa, wuxuu ma baktiisna, wuxuu wadaa waxa la dhahdaa signal broadcasting buu samaynaya. Wuxuu la xidhiidhayaa towerka ugu dhow buu la hadlayaa. Marka wasaaradda waa la jabsaday, waa run, pagekoodii waa lala wareegay. Marka maamulkii pageka wasaaradda waa lala wareegay. Iminkana waad aragtay dowladdeenna dee technology baynu aad u isticmaalnaa. Waad aragtay berigii COVID-19 ku dhacay oo kale, dee madaxweynaheena iyo wasiiradu waxay ku gelayaan qaab online ah. Waxaa laga wada hadlayay xog xasaasi ah. Su-aasha meesha taale waxa weeye, Somaliland hadday taasoo kale ku timaado, awooddeedii ma leenahay, cilmigeedii ma leenahay, kartideedii ma leenahay? Inta badan waxaad arkaysaa mobilkii uu jeebadda sare ku ridanayo. Jeebadadeena sarena badanka left sidekay noogu yaalaan innaga rag haddaynu nahay. Halkaasuu mobil ku ridanayaa. Mobilkani electromagnetic waves buu bixinayaa, communication wuxuu la samaynayaa towerka, xidhiidh buu la samaynayaa. Soo fahmi? Marka in wixii electromagneticgii aad jeebadda adaa gashataa, dee risk weyn buu kugu yahay, uu wadnahaaga ku yahay. Waxaa laga wada hadlayay xog xasaasi ah. Waa waqtiguu Sacad Cali Shire wasiirka qorsheynta qaranka ahaa. Berigaasaan u sadgareeyey unit la yidhahdo unitka GIS-ka ayaan u sameeyey anigu. Marka waa kuwii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyo. Way jireen qaar hay'adaha caalamiga isticmaalaan.
Barnaamijkeena Xeeldheere toddobaadkan waxaa daawadayaal marti noogu ah Injineer Cabdicasiis Axmed Cali oo bartay ama ku takhasusay ilaa shahaadada sare ee PhD-gana ka gaadhay cilmiga teknolojiyadda ama cilmiga isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Injineer Cabdicasiis wuxuu shahaadada PhD-ga hadda ku diyaariyaa cilmiga sugidda amniga teknolojiyadda oo loo yaqaano cyber security. Waxaanu kaga soo shaqeeyey dalal badan. Waxaad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee kow iyo laba la odhan karo ee cilmiga isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ku takhasusay, shahaadada sare PhD da loo yaqaano ku diyaariyey, muddo dheer dheer ku shaqaynayey Hargeysa. Dadkii ugu horreeyey markii lagu soo noqday shaqada ka bilaabay ahaa, iyadoo shaqada la xidhiidha cilmiga isgaadhsiinta Hargeysa yaa laba yaraa. Xaggaad wax ka bilowday ilaa waxbarashadaadii?
Dee kolley ardayda halka wax ka baratuun baan ahaa dalka. Digrigii hore waxaan ku qaatay Malaysia, waxaan ku diyaariyey isgaarsiinta. Mastertana waxaan ku diyaarin isgaarsiinta isla Malaysia. Iminkana dee PhD da ayaan ku diyaariyaa cyber security-ga waddanka la dhahdo Australia, jaamacad la idhaahdo UTS, University Technology Sydney, oo Sydney ku taala. Marka weli arday baan ahay, weli waxbaan bartaa, weli maan dhamaystirin, laakiin insha Allahu tacaala saan rajaynayo deg si dhaqsaa baan dhamaystiri insha Allah.
Dadkii ugu horreeyey Hargeysa markii dalka dib loogu soo noqday dhowr iyo 30 sano ka hor shaqada bilaabay baad ka mid ahay. Iyadoo bal sawir naga sii goortaad shaqada bilowdeen, waxaad ku shaqaynayseen, marxaladihii kala duwanaaye isgaadhsiinta Somaliland soo martay.
Teknolojiyaddu heerar kala duwan bay soo martay, marxalado kala duwan bay soo martay. Marxaladaha ay soo martay intaan ka xasuusto runtii ammaan ka soo gaadhay waxaa ka mid ahayd iyadoo la isticmaalo fooniye baa la odhan jiray. Fooniyahaasoo isna dhowr qaybood u qaybsanaa. Marxaladii fooniyayaashii ugu horreeyey aynu isticmaali jirnay wuxuu ahaa fooniye hal channel leh oo hal qofun mar kasta uu ka hadlayo. Haa, ayaana soo maray marxaladda. Marka qofkaa ka soo hadlaya Burco ama gobol kale, fooniyahaasuu soo hadlayaa. Fooniyahaasi waa frequency channel buu leeyahay. Fooniyahaas odhanaya hebel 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 oo halkaa jooga oo qoladiisu caynkaa tahay oo halkaa laga helo ayaan u baahnahay. Marka qalin iyo bug baa la qaadan jiray, waa lagu qori jiray qofka detailskiisa. Marka la qoro ayaa qofkii qof loo diri jiray. Inamaa markaa ka shaqayn jiray, inamadaasa markaa qofka halkaa ka dooni jiray oo ka soo kaxayn jiray oo ji ballan caynkaasaad leedahay. Marka qofka ballan baa loo qaban jiray. Marka kolley waad dareemi kartaa bulsho intaa leeg dagaala ka soo noqday, doonaya inay wada hadlaan, doonaya inay wada xidhiidhaan oo hal channel kuyuu loo gelayo, waad garan kartaa dhibtay leedahay. Iswada weyday yaa dad dee kolley qaxay oo dhibaato badan tag. Marka dhibaatooyin fara badan ayuu ku hayay. Marka inamada loo diri jiray, waraaqaha loo dhiibi jiray, waxaa la odhan jiray hebel hebel u taga, halkaasuu joogaa, qabiilkiisu waa caynka, halkaasaa laga helaa. Inamadaasaa tegi jiray. Marka mootooyin, baaskiilado, waxba inamadaas qaadan jireen.
Deetana halkaasay tegi jireen, kasoo qaadi jireen, qof kasoo qaban jireen oo haddii la helo. Markaasaa ballan halkaa loo keeni jiray. Markaasaa qofkii oo dee ballantii loo qabtay dib u soo garaacayaa. Deetana halkii bay qofkii ku wada hadli jireen, akhbaartana ku kala qaadan jireen. Markii dambe sa waxay dadka markaa dadka soo heli jiray waxaa ka mid ah runtii niman siyaasiyiin maanta Somaliland mansab waaweyn ka haya. Isgaadhsiintu dee marxalada aad u qallafsan ayay soo martay. Halkaas markii dambe xataa waxaanu galnay, markii dambe fooniyihii halka channel ahaa wuu kordhay. Waxaa lainoo keenay inu helnay fooniyayaal saddex channel leh, oo macnaha halkii marba saddex qof ay soo geli karaan, ay dad raadin karaan ama ay dadkooda la hadli karaan.
ay wada hadli kareen,
Marka marxaladahaasuu soo maray. Markii dambe dee waa inagii mobile communicationka aynu gaadhnay. Shirkad Sidka la odhan jiray baa bilowday. Shirkaddaasaa markaa bilowday. Dee fooniyaashuna markaa mobile communicationkuna dee ma ahayn mobiladan casriga inimka haysano. Waa bahaladan xataa waxay ka waaweynaayeen walkie talkiegan askartu sideeta, ma aragti, ee intaa laaleeg ayay ka waaweynaayeenba. Marka jeebadii waxaa mabuu qaadeen, boorsadaa lagu ridan jiray, taasaa lagu wada hadli jiray. Dee way soo socotay, marxalada kala duwan bay soo socotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta Somaliland halkay marayso teknolojiyadda da waynu arkaynaa.
Caqabadaha ugu weynaa ee waqtigaa taagnaa?
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa dabkoo kale, power. Iminka leyrhkeena oo kale waa 24-ka saacadood. Waad aragtay, dee laysku halayn karo oo reliable aynu haysanaa maanta, ma garanaysa? Berigaa dee layr may jirin, shirkada saa u shaqeynaya 24-ka saac samaynayaa leyr jira dee may jirin. Markaa saacadaha qaar buu go'ayaa, dadkaa la soo waayi jiray. Aqoonta laftarkeeda isgaarsiinta wax ku shaqeeyaa lala'aa, oo waxaan fahmayaba ayaa lala'aa mararka qaarkood. Marka caqabaduhu dee way aad bay u dhib badnaayeen, waanay fara badnaayeen. Laakiin alxamdulilah rabbi caalamiin, dadkeennu aad bay u dadaaleen, ganacsatadeennu aad bay u dadaaleen, dowladaheenniina soo kala maray runtii iskaga kan dambeeyey aad bay u dadaaleen. Oo dee dowlado waxay noqdeen maskax furan oo fahmaya teknolojiyaddii faa'iidooyinkay leedahay. Marka maanta halkaynu marayno iyo halkaynu ka nimid haddaynu isbarbar dhigno, faraq weyn baa u dhexeeya.
Waayahay, shirkadihii ugu horreeyey marxaladday ka bilaabeen, dabcan waad soo shaqaysay, siday hayd ayagu, maxay dadku si u arkayeen marka wixii telefoonadii yimi iyo?
Dadku way ka baqan jireen, gaar ahaan weliba markaa mobile communicationku inoo bilaabmee mobilada waaweyn dadku qaadan jireen. Dadka marka laa bahalkan ku hadal, oo dee bahal wireless uu yahay oo qofkii uu la hadlayo, ya dadku aad bay ula yaabanaayeen. Yani anu waxaan xasuustaa, yani dadku way ka baqan jireenba, maba qabanina, nagala tagi odhan jireen, waxaan khiyaali baabay dadku haysteenba. Marka runtii dadkii xataa in la educate gareeyo, maskaxdoodii la baro, oo waxaan la idhaahdo waxaan waa cilmi fiican ee qaata oo barta oo isticmaala, ayaa waqti badan xataa laftirkeeda ku qaadatay.
Waay, shahaadada ugu sarreysa PhD-ga imika waxaad ku diyaarinaysaa cilmiga sugidda amniga tiknolojiyadda ee cyber security loo yaqaano. Bal cilmigan dunida siduu uga shaqeeyo, wuxuu yahay, baahida loo qabo, bal soo dhowo.
De kolley cyber securitygu waxa weeyaan takhasus cusub imika adduunyada aada ugu cusub. Traditional technologyga waxaa la idhaahdo ama technologiyadii dadku ay yaqaaneen waxaad moodaa inuu ka duwan yahay. Adduunkina imika casri aada u sarreeya ayuu marayaa, oo Somaliland baynu arkaynaa maanta in social media iyo smartphoneskii xadhkaha goosteen iyo dhibaataday nagu hayaan. Dhibaatooyin badan bay nagu hayaan, challenges fara badan baa jira, ma garanaysa, oo berigaa hore technolojiyadu ay yarayd, aan jirin.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka
Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, for example, imika qoysaskii baad arkaysaa, qoysaskii aabbihii, hooyadii iyo caruurtii oo meel wada jooga, guri wada jooga, haddana aan wada joogin, deviceskoodii ku mashquulsan. Aabbihii iyo hooyadii ay ahayd inay ilmihii tarbiyadeeyaan oo ilmihii wax u sheegaan ayaa gurigii waxa la jooga aabbo kale, gurigii waxa la jooga hooyo kale, macallin kale la jooga oo tarbiyad ka duwan. Marka maxaa dhacaya? Cultural clash waxa dhahdo, cultural clash ayaa dhacaya. Aabbihii inankii fahmi maayaba, sababta oo ah dee cilmigii aabbuhu ilmaha u sheegi lahaa cilmi ka duwan buu ilmihii, tababar ka duwan buu dee ilmihii baranaya. Halkaana waxaa la yidhahdaa child exploitation baa la yidhahdaa. Adduunyaduna halkaa aad bay uga dagaalantaa, oo in bal yani wax badan baa caruurtii loo soo marinaya technolojiyadan, systemkan loo soo marinaya, soo maad garan? Marka sidii aynu uga hortegi lahayn waxaa oo ay inoo soo bixi lahaayeen ubad caqligoodu saafi yahay, ubad aragtidoodu sax tahay, ma garanaysa, sidii ay nooga soo bixi lahaayeen, in dowladda iyo dadkeennuba aynu ka wada shaqayno ayaa horta muhiima.
Hadday ganacsato noqoto, hadday shirkado noqoto, hadday aqoon-yahano noqoto, hadday dowlad noqoto, hadday waalid noqoto, inaynu ka shaqayno ayaa muhiima. Oynu mar walba ka cararno sidii aynu u heli lahayn ubad aan inala fikir hayn, ubad aan isla aan aragtideenna ay aragtidoodu ka duwan tahay.
Maadaama yihiin hantidii dad.
Maadaamay yihiin madaxweynayaashii berri, maadaamay yihiin wasiiradii berri. Taasina waxay u baahan tahay wada shaqayn iyo dee teknolojiyadii oo iyada lafkeeda lala fahmo. Sidii aynu uga hortegi lahayna waan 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 waa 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 de waa simple oo solutionkeedu ma adka oo ma dhib badna. Marka cilmiga cyber security lagu dhahdaa waa xaggii teknolojiyadda. Awal waxaynu naqaanay tuugta guryaha u soo dhaca, waxaynu naqaanay tuugta moobilada dadka xada, waxaynu naqaanay tuug dadka meelaha habeenka u fadhiista, soo maaha? Waa tii oo cilmi technology ahaan dadkii lagu xadayo oo xaggan loo wareegay. Marka imika waxaa muuqataa, for example oo kale, shirkadihii in xogtoodii niman dee ma garanaysa khubara ah ay helaan xogtoodii oy iibiyaan, for example xogtii dadka, populationka datadoodii. Imika shirkadaheennu dee xog bay hayaan, shirkadaheennu xog bay hayaan, dadkeennii bay xog ka hayaan, magacaagii, da'daadii, liisa nambarkaagii, yani haddii baasaboorro qofku leeyahay baasaboorro nambaradoodii, yani xogtaadii ba hayaan. Xogtani waa qaali, qofkuna xaq buu leeyahay in shirkadda uu ku aamino oo haysaa shirkaddu xogtiisa. Marka in cid kale oo meel kale intay ka timaado xogtii dadka ay qaadataa, dee waa arrin aad u adag, waana arrin ammaankeena aan sugayn, ma garanaysa? Marka cyber securitygu wax kale maaha, waa sidii dadkaa tuugta ahee xadaya wax, ee xogtii xadaya, ee lacagtii xadaya, ee bangiyadii xadaya, ee lacagii transfer garaysanaya. Lacag baad diraysa, hebel u diraysaa, adoo qofkii adoon si aanay gaadhin baa la xawilanaya, meel kale la marinaya, la duwaya. Marka oo dee cilmi baa lagu duwaya, ma garanaysa? Marka cyber securitygu waa waxaa dhacaya sidii aynu uga hortegi lahayn, sidii ay looga hortegi lahaa. Marka waa cilmi imika cusub, adduunka aada ugu cusub. Waad arkaysa maalmihii wararkii u dambeeyey imika, waad ogeyd ay Maraykanku lahaayeen Shiinaha soo diray spy ama waxaan loo yaqaano basaas loo soo ekeysiiyey bibile, baalkan baaluunkaanu nahno oo duulaya. Xogtii buu qaadanaya, wax kale baalkaas ma xogtuu qaadanaya, waa kuwii soo riday. Marka laakiin awood bay u yeesheen Maraykankii inay arkaan waxan, dabeetana ay ridaan. Su-aasha meesha taala waxa weeye, Somaliland hadday taasoo kale ku timaado, awooddeedii ma leenahay? Cilmigeedii ma leenahay? Kartideedii ma leenahay? Maanta haddii Somaliland shirkado badanoo waxaa jira Somaliland Isgaadhsiina.
isgaadhsiina oo xogtii dadka haya.
Shirkado waxaa jira badan oo financial ka shaqeeya, lacago ka shaqeeya, hadday bangiya noqoto, hadday xawaalada noqoto, hadday waxay badan noqoto. Xogo fara badan baa inoo yaalla, hadday noqoto xogo dowladeed xataa iyo xogo kaleba. Xogaha noocaasa ma ilaashan karnaa oo ma ka ceshan karnaa haddii cid kale istiraahdo baadha?
Soo awood intee laab garan lana?
Su-aasha meesha taala waa taa wey.
Waayo, bal kusoo dhawow.
Marka waxyaabaha cyber security u baahan yahay inuu ka shaqeeya oo waxyaabaha oo u baahan yahay dadku inay fahmaan. Imika maalmo dhaweed, tusaale yaro fudud baan kuu sheegayaa. Maalmo dhexda ahayd waxaa lahaa qof baa kusoo garaacaya, saadkaaga lacag baa kaasoo khaldantay, lacagtii ii soo celi. Deetana qofka lacagtiisii ayuu kala baxaya, soo mahayn? Arrin noocaasaa jirtay. Yani waa qaab, waa nooc min cyber security oo kale ah, garanaysa? Marka waxaa in dee
oo loo baahan yahay shirkaddii kaarhka lahayd inay awoodo inay xakamayso.
Shirkadihii baa awoodaya. Dadka, qofka bini aadamka laftarkiisa, waxa markaas ammaan la leeyahay waxay ka bilaabantaa qofka. Iminka haddaanad adig iyo anigu aynan ammaankeenna ka shaqaynin, oo aynaan booliiskeenna la shaqaynin, oo aynaan dowladdeena la shaqaynin, dowladdu waxba ma qaban karto, booliisku waxba ma qaban karo. Haddaynan inagu la shaqaynin, waxa leeyahay qaban karaan ma jiro. Marka ammaanka maxaa ka mid a? Markaa dadkeena waxay u badan yihiin passwordada. Marka baalkan passwordka ama raqamka sirta la yidhaahdo, dadkeena waa dad aqoon la maaha badankoodu. Waxaa laga yaabaa inay samaystaan 1234 bay ku wada qoranayaan. Password fudud.
Ama line isku xig.
Ama line isku xiga.
Ama 11 soo loo
Ha, password fudud oo ninka tuugii jabsan karo ayay ka wada dhiganayaan.
Marka wax mas-uuliyaddii 100% shirkaddii leedahay ama dowladdii leedahay ma aha, waa wax mas-uuliyaddii innagayna saarantay. Laakiin dadkii in la baro oo la wacyigeliyo oo loo sheego ay muhiim tahay. Shirkadaheenoo kale dad u fiirsato ama bangiyadeenoo kale, computeraa yaalla, password bay computeradu leeyihin. Waxaa laga yaabaa passwordka haddaad shirkadaha u fiirsato inay hal password oo sukumada wada isticmaalaan. Lacagtii hayaana lacagta dad bini aadan ay tahay, shirkadihii la xawiliya lacaga fara badan, garanaysa. Marka wixiina imika waxa lagu wada jiraa waa cloud, waa platform, hal platform baa lagu wada jiray. Saaxad baa adduunka oo dhan imika waa qol baa lagu wada jiraa. Qolkaasi markaa tuugii baa ku jira, xariifkii baa ku jira, cid walba ku jirta, niman inaga aqoon badan baa ku jira. Marka sidii waxaas oo dhan looga taxadiri lahaa ayay afka muhiim ku tahay runtii. Dee shirkadaha kolley waa laga yaaba inay jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay shirkadeenu weli u bislayn waxa la yidhahdo cyber security-ga, inaanay ogeynba dhibtuu leeyahay, inaanay weli dowladdeenna iyo shirkadaheennu aanay weli ku baraarugsanayn baan anigu dareensanahay, oo aan isleeyahay waa arrin muhiim ah in dadkeenu ku baraarugsanaadaan arrintaa cyber security-ga. Waddamo waaweyn, inaga technology badan, inaga aqoon badan, inaga karti badan, inaga dhaqaalo badan ayaa la hagareeyaa oo xogtoodii dhaatadooda la qaataa dowladaha. Marka waxaan isleeyahay haddii ay jiraanoo already dowladdeenna iyo shirkadaheennu ay hayaan oo de waddadii cyber security-ga ay hayaan, oo de shirkadihii leeyihiin dad u tababaran xirfadda cyber security-ga oo u shaqeeya, haddii jiraanna waa wax wanaagsan. Haddii aanay jirinna, waxaan kula talinayaa inay si deg deg ah arrintan si serious loo qaato, waayo xog fara badan baa jirta, weliba gaar ahaan dowladdeenu maadaama xog badan la hayo. Waxaa fiican dowladdu markaa inay cyber security-gii ay awood badan saarto, aada looga shaqeeyo, hadday noqoto departmentyadeena kala duwan, hadday noqoto judiciarygeena, maxkamadaheenna, hadday noqoto executive bodyga oo wasiirada iyo madaxtooyadii wasaaradaha ah, hadday noqoto legislation bodyga oo ah baarlamaanka iyo guurtida iyo tiimka noocaas. Xog fara badan bay hayaan. Xogtaasi intee in leeg bay secure tahay? Marka anigu kuma jiro systemka, ma aqaano dowladnimada iyo waxaa dowlad weligay kamaan soo shaqayn, laakiin waxaan filayaa inay haystaan system fiican oo secure, cyber security dad u tababaran ay u joogaan ayaan filayaa oon rajeynayaa. Laakiin haddaanay jirin, waxaa fiican in arrintaasi serious loo qaato. Shirkadaha bangiyadu waa very important, dhaqaale hayaan, transactions baa sameynayaan, financial transactions bay sameynayaan, lacagaa la xawilayaa, dibadday nooga imanayaan, innagaa wax dirayna, ma garanaysa. Waddankeeniina imika waxaad moodaa inay waddankeenu furmay, adduunyadii baynu u furannay. Imika ajaanib badan baa inoo imanaysa, dad badan baa inoo soo booqanaya. Dadkana soo booqanaya kartidooda iyo aqoontooda ma naqaano, garanaysa, waxay doonaan bu qofku inagu samey. Marka waa arrin u baahan inaynu taxadirkeeda yeelano, foojignaanteena yeelano. Marka cyber securitygu wax takhasus meel gaara gala ma aha, waa takhasus meel walba gala, hadday noqoto multimedia oo TV-yadeenna iyo hadday noqoto broadcasting systemkeena, everything.
Internetka la isticmaalayo kale dalal kalu ka yimaadaa, taa lafteedu bal dalku ma inuu internetkiisa lahaadaa, ma inuu dalal kale ugu yimaadaa?
Qaab baa jira. Dee waa run, internetku meelo kalu dadka adduunyada o dhan ba meelo kalu ka yimaadaa.
Meeluu ka tagay.
Meel buu ka yimaadaa, meel buu tagaa, laakiin faraqa udhexeeya waxa weeyaan Somaliland iyo adduunyada kale udhexeeya waxa weeye, internetka markuu inoo yimaado, dadkeenni iyo xogteenni baa isticmaalaya. Marka la isticmaalayo, xogteennii in la ogaado maaha. Markaa Somaliland waa inaynu xogteenni inagu maamulanaa, waa inaynu xogteennii secure ka dhignaa, waa inaynu xogteennii hubinaa oynu ogaanaa inay xogteennan iyo communicationkeennan waddankeenna gudihiisa ka dhacaya inaanu meel kale u bixi karin, ma garanaysa. Taasina qaabka loo maamuli karo ee loo habeyn karaa ee loo samayn karaa waxay la tahay inay tahay oo kula talinayaa, dee waddanka waxa u qaabilsan hay'ad baa u qaabilsan isgaarsiinta iyo technolojiyadda. Waxa la dhahdo gateway baa jira, adduunyado dhan bana isticmaasho. Soo fahmi? Gatewaygaasi waa internetka ina soo gelaya, telefoonka ina soo gelaya, meel maamusha oo gacanta dowladda ku jirta oo dowladdu filter oo kale. Markaynu doonayno wax inaynu shaandhayno, soo biyaha soo iskama shaandhayno, iskama miirno shaaha, huubahaasoo iskama miirno, huubahaasoo kale weeye. Marka wax kastoo soo gala waddankeenna Information kasta, warar kastoo soo gelaya, inay wasaaraddu ama hay-addaasi ay u tababarnaato inay shaandhayso oo aynu ogaano war waxaan wax dadkeenna iyo bulshadeenna iyo mujtamaceenna loo sii dayn karaa ma tahay mise maaha. Tuug baa soo raaci karta. Tuugta inaynu dadkeenna kusii deyna maaha dee, soo maha? Bangiyada inaynu kusii deyna maaha, xogteena inaynu kusii deyna maaha. Waa inaynu iska shaandhaynaa halkaa, waa inaynu ku controlnaa, waa inaynu halkaa ku qabannaa waxyaaba badan oo aan loogu talagelin carruurta 15 jir ka yaray inay arkaanba, soo maha? Waxyaaba oo laga reebi karayo shaandhadaasaa reebaysa. Marka waxaa dhahdaa afka qalaad gateway. Waa wax iska fudud kolley samayntiisu, anigu saan aaminsanahay. Waxaan insha Allah filayaa in dee hay'adda inoo qaabilsan ay samaysay already arrintaa. Haddaanay sameynna, dee kolley inay sameeyaan waa arrin muhiima, aad iyo aad u muhiima. Adduunka o dhanna waddan aan lahaynna ma jiro. Adduunyada waddan aan lahayni ma jirto.
Wasaaradda isgaarsiintoo kale page-keedii waa la jabsaday, ugu maqnaa in badan. Xog ma ka haysaa arrimahaas oo kale?
Weli xiriirnamo dhex marin wasaaradda, laakiin waan maqlay. Waa arrimahan cyber security-ga kuu sheegayay. Waa arrinkan weeyaan, waa cyber security-ga. Dee waa la jabsanayaa maanta, waa wasaaraddeenii. Wasaaraddeeni waxaa jira xogo badan oo kale oo ka khatarsan oo ka sensitivesan oo la jabsan karo, fahmaysa? Marka waa qodobkan iminka lahaa uun, haddii wixii awood aynu u leenahay, waynu u leenahay aqoonteedii, waynu leenahay aqoon-yahano fara badan oo kalea jira oo cilmiga cyber security-ga bartay oo qurbaha iyo meelaha kale jooga. Waxaa qurux badan in aynu engage garayno dadkeenna aqoonta leh, in lala xidhiidho dadkeenna aqoonta leh, in aqoonta laga faa'iidaysto oo dadkii la yidhaahdo maxaa sina waxnu dhahnaa, sina wax u qabanaa, ma garanaysa? Marka wasaaradda waa la jabsaday, waa run, page-koodii waa lala wareegay. Macnaha la jabsiga lagu sheegay wax kale ma aha, controlkii baa iyaga laga qabsaday.
Gateway-gii baa ayaa
Page-kii Facebook ee wasaaraddu iyadu maamulanaysay ee waxay doonto ku guraysay ee sawirada iyadu maamulanaysay, kii baan jirin. Marka maamulkii page-ka wasaaradda waa lala wareegay. Iminkana waad aragtay dowladdeenna dee technology baynu aad u isticmaalnaa. Waad aragtay berigii COVID-19 ku dhacay oo kale, dee madaxweynaheena iyo wasiiradu waxay ku gelayaan qaab online ah ayay shirka golaha wasiirada lagu qabanayay. Marka maxaynu u gudubnay? Waxaa laga wada hadlayay xog xasaasi ah ayaa laga yaaba in wasiiradu dee marka iyo madaxweynuhu ka hadlayaan, ma fahameysa? Xogtaasi siday secure tahay?
Waxa la helay.
Dee haddii khubar hesho waa la jabsan karaa, haddaynaan infrastructure-kii u diyaarsanayn oo inaan u diyaarsanayn, ma garanaysa? Iminka gurigaaga deer baad u samaysatay, soo maha? Deerka haddana waxaad ka fikirtay wallahi tuugintu sallaan soo qaatuu ku boodaya, soo maha?
Kuma filla.
Kuguma filla. Maxaynu sii samaynay? Raising wire, wirekan xagga guryaha dusha laga maray maaragtay, ayaynu haddana ku sii xidhnay, soo saa ma aha? Wirekaas muxuu sameynaya? Waa another layer of security, waa dabaq labaad oo security kale ood sii saartay meesha, soo ma? Kadib haddana wirekii kumaad kalsoonaan. Haddaad fooq ku jirto, dabaqa hoose ee gurigaaga daaqadaha maxaad gelisaa? Muraayado keliya maad geene, garaayid baa haddana lagu sii xidhaa. Eegada macnaa ma fahanti? Maxaad samaynaysaa marka?
Albaabadii qaar bira.
Albaabadii qaar baad gelisay. Marka waxaad samaynaysaa maxay tahay?
Haddana qolalkii baa qol kasta sii leeyahay.
Haddana absolutely. Marka maxaynu sameynaynaa? Markaad caynkaa gurigaa ka samaynayso, maxaad samaynaysaa? Waa safety baad ka shaqaynaysaa, safety ayaad ka shaqaynaysaa. Waxaynu u baahanay marka markaynu cyber security ka hadlayno inaynu caynkaa u shaqayno, inaynu caynkaa u fikirno, inaynu qaab noocaas u fikirno oo naano maanta waxaanu samaynay deerkii, deetana la deerkani is enough or not? Ma inagu filan yahay deerkani mise inaguma filla? Inaguma filla. Maxaynu u baahan nahay? Wax kale aynu samayno. Nimankan tuugta cyber security laftarkooda, markaad deer aad samayso, deerka marka hore way baranayaan, then they will know halka deerka sida looga gudbo way baranayaan, soo ma ya? Marka haddaad deerkaas ku dayso, way barteen deerkan, way ka soo dhacayaan, laakiin waana bahalkana sii saartaa, waana haddana sii saartaa. Marka waxay u baahan tahay cyber security waa continuous improvement, waxaa dhahda continuous improvement. Example yar baan ku siinayaa, anigu runtii ma ogi, laakiin waa example aan dee ka fikiraya uun. Iminka wasaaradaheena oo kale kombyuutaraa wada yaalla, soo ma? Kombyuutara ku shaqeeyaan dowladda. Kombyuutaradaasi operating systemka ku jira isku wada mid muhiimsan maaha. Operating systemka ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa Microsoftkii. Waxaa laga yaabaa in wasaaradda tagto Microsoft Windows 7 ku jiro, waxaa laga yaabaa hadaad meel kale tagto in Windows 8 ku jiro, in haddaad qolan kale tagto Windows 10 ku jiro. Marka wax standardization
Ma jiro.
Ma jiro.
Qolo walba dhinaceeday.
Oo tusaale waxaan ku siinaya dadku si ii fahmaan. Deerkii baynu samaynay, wire baynu samaynay. Waayaro badan baa jiro oo kala duwan. Mid waxaa jira wire yahuudi la idhaha.
Wire yahuudi?
Ha. Oo jiir hadduu dhex maris idhaahdo ku dhegaya. Mar waxaa jira wire electric ga oo hadduu qof maro light ku dhegaya. Eg, waa isla wire, laakiin Way kala security badan yihin, soo maha?
Waa kala duwan.
Way kala security badan yihin. Marka yani garaa'idka daaqadaha gaad gelinaysaa, garaa'idadu dhowr nooc bay u qaybsamaan. Qaar yaroo dhowdhowan baa jira, qaar burburan baa jira, qaar xooglaa jira. Guriga dad ku xidha ku dhuubanoo sidaa markuu mishaarta ku dhaha la jebinayo, secure baa tahay, laakiin wax waad samaysay wanaagsanoo dee security wax waad istee samee, laakiin it's not enough.
Dhibaatadii baad u dhowda.
Ha, laakiin it's not enough, waa la soo mari karaa.
Kuguma filaha.
Marka taynu u baahanay waa taa standardizationka. Waxaa la idhahdaa in, for example oo kale, shirkaddu ay yeelato wax standard ah oo isku wada mid ah. Ya waxay sahlaysaa inaad ogaato wixii ku soo gala iyo wixii kaa baxa. Wixii ku soo gala hadduu shaki yeesho inaad qaban karto. Laakiin haddii aad kala duwantahay oo maqsinadaada mid ku xidhaya garaayidka yare, mid ku xidhaya garaayid buurane, mid ku xidhaya garaayid dhexe, dee ma maamuli kartid, meeluu ka soo galana ma ogaan kartid. Si fiican baad i fahantay.
Ah. Khatarahan dunida soo food saaray ee cilmigooduna iminka bisil yahay, haddii aan laga hortegin, si aad sheegayso oo aad gateway ama meel laga soo gala la samaynin, dhibaatooyinka adigoo dunida aad soo martay, aad ka soo shaqaysay, barbar dhigaya, sidee waxyaabaha dhici kara ee ugu waaweyn maxaa ka mid ah dhibaatooyinka?
De waxaa dhici kara, adduunyada waxa ugu qaalisan waa xog. Adduunyada waxa ugu qaalisanay waa xog. Xogtaada haddii la helo, wax kalo, wax kastoo kale waa la helay. Marka horta xogteena inay ammaan noqotaa waa muhiim, hadday noqoto xog dowladeed, hadday noqoto xog private oo ganacsato, hadday noqoto xog shakhsiyadeedba, inaynu intaba aynu dee secure garaynaa waa muhiim weeye. Marka waxaa laysku laynayaana waa xogtaasun. Adduunyada, adduunkii dagaalkii imika laysku face to face qoriga laysku qaadanayna, imika adduunkii uu ka gudbay. Technology baa imika laysku dilaa. Inagoo halkaa joogan baa layna daawanaya, layna arkayaa. Soo fahmin? Maanta waad ogtay social mediahii oo aan doonaya halkan dhalinyarta lafkeeda inaan usoo mariyo. Dhalinyarta si easily bay Facebookii, pagekii, Instagramkii, Snapchatkii ay u gelinayaan sawiradoodii, xogtoodii bay u gelinayaan. Yaa weydiistay xogtooda? Ciddan tiri xogtaada soo geliya, sawirkaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo da'daada iyo inaad xaas leedahay, inaad xaas lahayn? Waayo ma naqaano. Haddana waa ka qof waliba kula boodaya sawirkiisii, detailskiisii buu sheegaya. Maanta waxaan ka qadayay halkaa, berri waxaan ka qadayay halkaa, caawa waxaan ka qadinaya halkaa, cagshash ka cashaynaya halkaasaan ka quraacday. Dee everything, dee waxaan yaalle platformkan Facebooka la idhahdo. Berigi hore Facebook inuu yaqaani, soo ma? Dee waxaan ma lihin inagu, shirkadaha la dee dad baa ka ganacsata. Waxaan macnaha xogtaadii oo free ona cidi ku weydiin ba dadkii siinaysaa. Waayo aad u siinaysaa marka? Iyagu may ku siiyaan? Maba naqaano iyaga. Marka waaya xogtaada bixinaysaa? Marka runtii dhibaatooyinkaa faraha badan baa iska jira. Cyber security-guna generally, sida aan kuu sheegay, dee waa element muhiima. Waxaa kaloo qodob halkaan doonaya aan usoo mariyo jaamacadaha dalka oo iyaduna dee institutionkii dee waddanka qeyb libax ka qaadanayay weeye, aqoon-yahanay noo soo saarayay.
Inta badan saynu ognahay, jaamacadaha dalku intooda u badan ardaydu wuxun bay galaan cilmiyada la xidhiidha ganacsiga, xisaabaadka, arrimaha. Bal ka warran ayada arrinta.
Waa qodobkan u soo socdayo. Jaamacaddu waxay ka turjumaysaa baahida dalka. Jaamacaddu waa inay ka turjuntaa baahida dalka. Inay ganacsi noqoto maaha, waa inay ka turjuntaa baahida dalka taalla. Maxay tahay baahidaasaa dalkii taalla? Dadkii ardaydii haynu u barna. Markaa baahidaa taalla waad ogtahay, ardaydeena waxaa ka soo baxa maalin walba, sanad walba intaasoo kun oo arday baa inoo soo baxa. Intaas waa accountants, intaas waa business administrations, intaas waa waxa, intaas waa waxa, intaas waa IT. Waxaa loo baahan yahay maanta adduunyada halkay u jihaysatay, halka adduunyada u jihaysatay, haddaad accountant tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad idaacad ka shaqaynayso, adduunyadii waxay u jihaysatay maanta technology.
Waxay u jihaystay adduunkii waxa la yidhaahdo cyber security, waxa la yidhaahdo data science, oo sidii loo maamuliyey datada, xogta sidii loo maamuliyey ay tahay. Waxay u jihaystay adduunkii cloud computing wax la dhahdo. Waad ogtahay imika shirkadahu ma garanaya inay leeyihiin, laakiin shirkadaha kolley aan ku tuhmaya inay leeyihiin waxaa ka mid ah Telesom oo kale way leedahay. Aad baan ugu ammaanaya really hawsha. Waxay leeyihiin xogtii inay cloud computing ku hayaan oo xogtii halkan ay taallaa, serveray ku jirtaa, mashiinay ku jirtaa, faylal bay noo saaran tahay, laakiin de wax kastaa way ku dhici karaa. Ilaahay naguma keeno, laakiin maqaadir way dhici kartaa.
Haddii systemka gubtaba ka waran, wax noqdo?
Daabaca daadad baa dhici karaa, laydh baa guban karaa, dhibaataa dhici karta. Haddii wixii timaado, dhibaatadaas dhacdo, xogta xaggee laga helaya?
Ma jira backup ama?
Waa backup. Markaa backupkii haa, wuu jiraa, laakiin de meel kale. Laakiin backupka ugu safe garaysan waxaa ka mid ah backupkii in daruuraha la dhigtaba, waxaa la dhahdaa cloud computing.
Oo hawada.
Hawada ku taalaba, haa. Anytime baad la soo degaysaa, anytime baad bixinaysaa. Waa technology adduunka iminku socdo. Technologyga adduunka u baahan yahay. Dowladdeenaa ka mid ah, xogta dowladda iyo maxkamadaha iyo ciidamada xogtoodu dee inay faylasheenii traditionalka ahaa inoo yaalan maaha. Waxaan kula talinayaa inaynu samayno technologyga aan ka faa'iidaysano. Waa free, qaar baa freeya, qaar baa jaban oo lacag yar lanaga qaadaya, ma garanaysaa? Marka xogtii in meelo dibadeeda la dhigto oo backup la dhaho, waxa la dhahdaa offsite backup, oo meel aan meeshii dadku joogeen ka baxsan la dhigtaa waa muhiim, waa safety. Marka adduunyada halka socota data science-kaasaa ka mid ah, cyber security-gana ka mid ah, backupkaasaa ka mid ah, cloud computerka wax la dhahdo. Meelaha ardaydeena inay jaamacaduhu xoogga saaraan oo bartaan oo ardaydii baraan ayay muhiimadda horta tahay. Laakiin traditional courseskii awalba ay dhigi jireen for the last 20 years la dhigayay inaynu ka gudubnaa fiican. Maanta intaasoo arday waynu haynaa oo businesska inooga shaqeeya, intaasoo ardaynoo accountantisa waynu haynaa oo qaar qaar badanoo ka mid ah ay shaqo laayiinba, soo maaha? Laakiin ma hayno 50 arday oo cyber security-ga barto maanta Hargeysa jooga, ma jiraan, oo maanta cover garaynaya ama daboolaya baahideenna, ama cloud computing ama data science, ma jiraan. Aad baan arrintaa uga shakisan inay jiraan, hataa 10 ka mid inay Hargeysa joogaan aad baan uga shakisanahay. Maxaa inoo diiday in facultiyo la sameeyo, qaybo cyber security-ga, qaybo cloud computing-ka, qaybo data science-ka inaynu samayno, ardayda in research loo diro? Maxaa inoo diiday? Waa cilmi loo baahan yahay.
Si xogta dalka iyo shirkadaha loo ilaaliyo.
Xogta dalka iyo shirkadaha loo ilaaliyo, because shirkaddu waxay u baahan tahay dad u shaqeeya. Shirkad keligeed shaqeynaya soo cararaysaa ma jirto, soo maha? Waxay u baahan tahay dad u shaqeeya, dad haddaba qualified ah oo cyber security expertise ah, oo data science expertise ah, oo data scientist ah, oo u shaqeeyo xogtii dadka iyo shirkadaha u ilaaliya. Dee waynu u baahanay. Dowladdeena way dadaalaysaa, dadaal badan bay wadaa, laakiin haddii aanay dad u shaqeeyo oo xogtii dowladda u haya aanay haysan, dee dadaalka muxuu macna samaynaya? Wasaaraddan isgaarsiintu dadaal badan, dadaal badan bay wadaa, hawl badan bay haysaa, laakiin haddii aan dadkii dee expertiskii aanay haysan, maxay macna samaynaysaa dadaal? Marka
Pageka internet waa maqan yahay, wax adag baa in soo celiyo?
Wax adag ma aha, waa wax aad u fudud, waa la samayn karaa.
Laakiin aqoonteeda jirin.
Waxaa laga yaabaa in, magaranaysa, aqoontii ay yar tahay. Waxaa laga yaabaa inay duruufo kale jiraan oonan dee aan ogaan karin imika, because aan weli wasiirkan lama sheekaysan, wasaaraddana maan tegin, manaan weydiin, laakiin kolley.
Haddii la jabsado, wax adag mahana soo celiyo?
Very easy baa loo soo celin karaa, 100% si deg degaa loo soo celin karaa, waana loogala hortegi karaa, because hadduu tuugu gurigaaga daaqadaa ka soo galo imika, daaqadaada maqsinka hurdada hadduu ka soo galo, dee haddaad daaqadii hagaajisood garaayidkii garaayid ka weyn ku xidhana, mar kale ka soo geli kari maayo. Haddaad garaayidkii markii hore uu jabiye ku la mid aad ku xidhana, dee wuu ku soo noqonaya. Marka waxaan u baahanay inaynu soo celino lana xakameeyo si aanu mar labaad u soo gelin.
Waay injineer, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo taawarada dadka, maadaamaad cilmiga isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda baratay, ku shaqaysay dunida, sa loo xakameeyaa taawaradan? Dhibaato sida ay leeyihin maxay tahay?
Isgaarsiintu runtii waxaan la telecommunicationku waa qayb lixaadle ayay ka tahay dadka dee qofka bini aadanka ah. Qof maanta ka maalmi karaa mobile ma jiro. Qof kasta wuu haystaa mobile. Qof oranaya bilaa mobile baan waa noolaanayaa ma jiro. Sidaa ay muhiimadda ay noogu leedahay ayay muhiimaddeeduna u tahay in la barto. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ka bilaaba kuliyadda isgaarsiinta jaamacadda Golis. Waxaan ku bilownay 20 arday.
Waxay Waqtigaas waxay 2008kii, 9kii meelaha, 7kii meelahaas ahayd, aad ma xasuusto waqtigaa aan dalka jaamacadda ka yimid, aan dalka soo noqday.
Goorma ahayd waqtigaas? Waqtiga dalka kusoo noqotay miya?
Marka wax kale laguma kalifin, wax isgaadhsiin la idhaahdo waxbarasho ahi waddanka berigaa kamay jirin, totally kamay jirin. Marka weriyaa beri waraystay sidoo kale, markaa maalmahaas weriyugu yiri: "Dalkii waxbaad soo baratay, maxaad waddanka ku soo celisay?" Waa su'aal meesha taalla, waana su'aal u baahan weriyayaashiinu inaad weydiisaan. Qof kasta oo waddanka intuu dibadda uga baxo soo barto waddanka ku soo noqda inaad weydiisaan waa waajib, because asalkeena waa halkan.
Soo noqdo.
Su-aasha weriyahaas i weydiiyey ayaa markaa meel iga taabatay.
Waay.
Waxaanan go'aansaday inaan markaa inaan aas-aaso personally, anigu aan aasaaso kuliyadda isgaarsiinta, maadaama cilmiga aan bartay aan ku takhasusay.
Inaad aasaastaan. Waay.
Si aad wax u aasaasto waxaad u baahan tahay platform, meel aad ku aasaasto hawsha saa u qabato.
Haya.
Marka guddoomiyaha jaamacadda Golis, khayr Allah siiyo, ayaan arrintii ka wada hadalnay. Guddoomiyuhu aad buu soo dhaweeyey. Sidii baanaan ku aas-aasnay.
Waay.
Waxaanan ku bilownay 30 arday mise 20 arday. Ardaydii berigaa aan wax barayey dee maanta waa qaar baa dee qaar baa mas'uuliyiin runtii, waa mas'uuliyiin, shirkaday maamulaan.
Ay shirkadahaas sameeyaan.
Qaar baa xataa xisaabta ku jiro oo ah xog hayaya oo wasiira noqonaya berri toole haddaa la idhaa. Qaar baa wasiira ah maanta oo wasiira ku jiro, wasiira ah. Waa ardayda wax soo barnay anagu. Marka waxaan wax ugu dhigi jiray buuggaygii, note buuggay, qalinka buugga aan ku qoran jiray, qalinka jaamacadda ayaan ardayda uga dhigi jiray. Qaar baa qurbaha jooga oo shirkada waaweyn u shaqeeya maantana. Dee jaamacad walba waddanka ku taalla waxay leedahay qaybta isgaarsiinta. Qaybta isgaarsiinta say u ballaaratay waad arkaysaa.
Ayaa.
Marka arrintan taawarada iyo isgaarsiintu waa arrin jirta
Waay.
una baahan in wax iska qabsano, laakiin dhowr qodob baan ka taabanaya.
Waay.
Dhowrka qodob baan kula talinayaa waxa weeye, dee adduunyada way jiraan taawaro, microwave way jiraan, laakiin iminka inagoo kale waxaad arkaysaa hal meel ay afar tower ka taagan yihiin ama hal location.
Waay.
Iminka tusaalehaan haddaan ku siiyo xusbigoo kale, inta tower ee bir ka taagan waad arkaysaa.
Waay.
Shirkad waliba bir bay taagatay, shirkad waliba bir bay taagatay. Waxaa intaa dheer idaacadihii, antenooyinka idaacadaha iyaguna dheer, intaasoo tower baa taagan. Waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan in la isticmaalo aqoon. Waxaa la yidhaahdo, waxaa jira adduunyada waxa la yidhaahdo infrastructure sharing. Infrastructure sharing waxa la yidhahda jira, khayraadka la wadaago.
Kheyraadka la wadaagay.
Halka ay shirkad waliba tower taaganayso, waxa ka fiican ee idaacad waliba tower taaganayso, waxaa fiican hal tower oo weyn oo laxaadle in meel laga taago, deetana kaa la share gareeyo,
Shirkadihii waa wadaagaan.
ay wadaagaan. Shirkad waliba microwavekeeda iyo BTS keeda ay kolba dhinac kaga xidhato. Maxay minimise garanaysaa? Dhaqaalihii bay inoo xafidaysaa. Tower kasta marka la sameynayo 30,000, $40,000 oo ba lagu sameeya halka tower. Maxay inoo markaa save garaysaa?
Dhaqaale bay yaraynaysaa, bay khaaminaysaa.
Dhaqaalihii bay yaranaysaa, bay qaaminaysaa, fahmaysaa? Resourceskii bay inoo yaranaysaa, resourceskii ayay inoo yaranaysaa. Marka waxaa jira waxa la dhahdo infrastructure sharing. Adduunyada in la isticmaalaa waa muhiim weeye.
Waay.
Waxaa kaloo jira in Somaliland ay samayso waxa la dhahdo antenna farms.
Waay. Oo noqonaysa
Antenna farms waa beero loo sameeyo antenooyinka oo keliya, taawarada iyo waxaa loo sameeyo meel gaar loo sameeyo yar baxsan.
taawarada meel gaara loo sameeyo.
Haddii aan la samayn karinna tower la sameeyo magaalada ka dhex taagan oo weyn oo towerka ay wada isticmaalaan shirkadihii. Marka kolley waxaan yar arkayaa dee bahsanaan yar in qof waliba gaarkiisa u socdo oo dee taawaradii ay fara badan yihiin. Laakiin waxaan kula talin lahaa kolley dee kolley wasaaraddeenu leenahay oo inugu dambeynayna wasaaraddeena, laakiin in infrastructure sharingkaas kale lagu yar shirkadii lagu booriyo waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Antenna farmskaas kale in la eego oo halkay dee dadku degan yihiin residentialka laga yar saaro oo meel kaloo gaar ah la geeya aad bay dee u fiican tahay.
Taawaradu maxay horta khatar leeyihiin sidooda?
Waxay ku xidhan tahay towerka. Marka dee khatar way yeelan khatar way yeelan karaan, sidoo kale khatar ma yeelan karaan.
Kuwan isgaarsiintu baa imanka badanaa.
UN-ta, Qaramada Midoobay, waxay tiraa khatar ma laha, khatar ma laha. Laakiin de mar walba waxay ku xidhan tahay in wixii la ogaado, in wixii la ogaado oo dabagal lagu sameeyo oo la eego taawarada kuwii khatarta sameynayay dee Frequencyga sameynaya sii deynayaba mise waa kuwii aan khatarta lahayn?
Maxay kala yihiin kuwaa sameynaya, kuwaan sameynaya?
Waxaa jira, way kala duwan yihiin oo de way kala duwan yihiin, ma garanaysa? Systemka dee ay u setup garaysan yihiin bay kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin productionka iyo manufacturingkooda kala duwan, qaabka loo soo sameeyo, ma garanaysa? Marka anigu waxaan aaminsanahay taawaradeennu, maadaama shirkadaha in badan ku dhex jiray, inay safe yihiin iminka. Laakiin kolley haddana maadaama waddanku ballaadhay, in dee dabagal lagu sameeyaa way fiican tahay oo wixii la dabagalaa. Bir dhawato aad ogeed, dee wasaaraddan waxay soo iibsay gaari. Gaarigaasi wuxuu ahaa radio frequency, RF buu ahaa, frequency, radio frequency, frequency-ganu eegay. Marka waxaa jirta waxa la dhahdo dee microwaveskan iyo electromagnetickan ay soo saarayaan taawaradu In la ogaadaa waa muhiim weeye, in la ogaadaa waa muhiim weeye, oo cabirkooda ma safe bay dadka u yihiin mise uma aha, in la ogaadaa dee waa mid meesha ku jirta.
ayaa la eegaya.
Waxa ogaanayaana waa qalab iyo technology, qalab iyo technology ha ayaa ogaanaya. Marka mar baynu taa insha Allahu tacaala si detailisa uga hadli doonaa, ha iyadoo si detailisa uga hadli doonaa ha.
Teknolojiyadda iyo cilmigan iminka soo durkaya ee isgaadhsiintu, sidaad sheegtay, dunida waxay u sameeyeen meel antenna farms la yidhaahdo ama beero gaaro, taawarada meel gaaro la dhigo, in la share gareeyo si aanay u badan oo kale aanay dadka wax u soo gaadhsiinin. Khatarahooda inta badan ay dunida ka geystaan la record gareeyey dunidaba tusaale ahaan maxaa ka mid ah?
So mobile ma sidano. Dadkeena waxaan ku arkaa 99% oon doonaya halkan inaan hawada u mariyo. Kolley casharo badanna waan samayn doonaa insha Allahu tacaala, taxalaynu insha Allah samayn doonaa. Inta badan waxaad arkaysaa mobilkii uu jeebadda sare ku ridanayo. Jeebadeena sarena badanka left sidekay noogu yaalaan innaga rag haddaynu nahay. Halkaasuu mobil ku ridanayaa. Mobilkani electromagnetic waves buu bixinayaa, communication wuxuu la samaynayaa towerka, xidhiidh buu la samaynayaa. Soo fahmi? Marka in wixii electromagneticgii aad jeebadda adaa gashataa, dee risk weyn buu kugu yahay, uu wadnahaaga ku yahay. Waxaa laga wada hadlayay xog xasaasi ah, xanuunada waddanka maanta ka jira oo wax possible ah ma ogin dee, research weli lama samayn dee.
Laakiin
Oo wax sababi karaa, waa dhici kartaa. Marka dadku horta inay ka foojignaadaan mobilka. Meelaha ugu safe garaysan ee mobilka gashadaha ka mid ah suunka berigan ku xidhan jirnay, ma garanaysa? Waa one of the best safes.
Laga laalay.
Waa the safest, waa ka ugu muhiimsan.
Waay, waa waqtiga uu soo baxa la soo raaciyay.
Ha.
Laakiin waqtiyadii wax laga leeyahay.
Dee wixii baa smartphone, dadkii baa technology baa isbedeshay, laakiin waa meelaha aad u safe garaysan. Waxaad arkaysaa qofku habeenkii buu seexanayaa, barkimadu hoos gashanaya mobilka.
Maxay khatar leedahay?
Dee so isna communicationkii un maaha, so isna transmissionkii ma sameynaya mobilku. Mobilkan xataa markaynu baktiino, aynu shut down nidhahno, switch off nidhahno, dadku waxay moodaan inuu mobilku baktiisan yahay. Mobilkaas communication buu wadaa. Wuxuu ma baktiisna, wuxuu wadaa waxa la dhahdaa signal broadcasting buu sameynaya. Wuxuu la xidhiidhayaa towerka ugu dhow buu la hadlayaa, marka signal buu bixinayaa.
Waa sababta markaa la leeyahay taawarada meelaha la degan yahay looga durkiyo.
Marka waqtan mobilkaaga maadaama uu communication sameynayo, waay aad barkimadaad u hoos gashanaysaa?
Haddaan taawaro dhoweyn ka
Ka ugu dhow buu mar walba la xidhiidhaya.
Laakiin inuu ka fogaado ayay noqonaysaa.
Ha. Mobilkaad iska durkinaysaa. Marka sida fiican waxa weeye qofku markuu habeenkii seexanayo mobilka ilaa 2 mitir oo kale ama laba tallaabo dee, dadku si kolba sii fahmayaan inuu qofku iska dhigo meel kale durugsan ayaa qurux badan.
Waa Say fahmayaan.
Waxaad arkaysaa mobilkii oo 10% chargerka dabka ku jira 10% yahay oo qofka haddana ku hadlayo, soo adhow koonaya dhegtaa xanuunaysa. Waxay khatar leedahay powerka uu isticmaalayo ama power consumptionka mobilku, foonku ama batteriga mobil ku jira. Lithium baa la dhahdaa bahalkaa ku jira. Marka powerkii loogu talagalay inuu mobilkani ku shaqeeyo hoos buu dhaafay, 10% buu marayaa. Sida loogu talagalayna waa inuu 60% iyo wixii ka sarreeya noqdaa. Macnaha markaa bahalkii heat up buu samaynayaa, powerkii buu meel kale ka doonaya inuu ka raadiyo, ma fahmaysa? Deetana heat up buu samaynayaa, marka wuu kululaanayaa, marka dhib bay ku noqonaysaa dhegtaadii. Chargerkii isagoo ku jiro dabka ku jira dadka ku hadlaya, dabkii ku jira. Waa waxyaabaha khatarta ku ah waddanka. Marka waxyaabaha wax badan baynu ka duubay insha Allah barnaamijyada.
Moobilada may kala duwan yihiin naftooda?
Aad bay kala duwan yihiin moobiladan waddankeena la keenaa. Kolley waxaa laga yaabaa in China iyo meelaha laga keeno, qualitygooda ma hubno. Ogaalkayga meel moobilada aan ku qualitygooda ku check garayno waxaan filaya inaan weli yeelan baan filaya ogaalkayga. Anigu intaan ogahay, laakiin dee waa moobilada waddanka imanaya, meel ay ka imanayaan ma garanayno, sida loo soo setup gareeyey ma garanayno.
Electromagnetica ku jira ma garanayno, waveskay bixinayaan ma garanayno, ma garanaysaa? Marka de waa taa.
Dalalka dunida markay soo gelayaan mayaa check baa lagu sameeya?
Waa la check gareeyaa, ha, waa la check gareeyaa, frequencygooda la check gareeyaa. Beri waxaan xasuustaa aan Suudaan ka rakibayey baha la yidhaahdo VSAT, wax la yidhaahdo internet aan rakibayey. De markaad internet rakibayso ama VSAT wax la dhahdo oo internet satellite communication, satellite la xidhiidhay markaad rakibayso, waa in aad wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha isgaarsiinta aad ka soo qaata ogolaansho. Waa inaad wasaaradda u sheegtaa frequencyga uu ku shaqayn doono anteenadaad rakibaysaa, frequencyga uu ku shaqayn doono anteenadaad rakibaysaa. Ma aha iska kaalay oo rakib oo sii daa, maya. Marka dowladdu iyo dalku waanu la socdaa waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Ha, frequencygooda in la ogaadaa muhiima. Frequencyga in la ogaado waa muhiim, waayo inagu frequencyga waddankeena GSM kiyo mobiladu frequency gaara isticmaalaan, bahaladan walkie talkie frequency gaara isticmaalaan, frequency gaara ay isticmaalaan. Marka qof hadduu yimaado wax samee is yidhaahdo, uu frequencygu isticmaalaya iyo frequencygii walkie talkiga, soo hadhow clash iman maayo, so la odhan maayo conflict, frequency conflict soo iman maayo, isku dhicin maayo. Marka maxaa dhacaya? In dee ninkii walkie talkigu shaqayn ba waayo, soo ma dhici karto. Marka waxaa in laga hortagaa fiican waa hawshaa fiican. Marka insha Allah dee kolley technologiyadu aad bay u ballaaran tahay. Marka cyber security-ga, data science-ka, cloud computingkaas waa waxyaabaha aynu u baahanay jaamacadeenu inay aad iyo aad runtii ay wax uga qabtaan. Waa baahi badan oo waddankeena u baahan, waa baahi aynu u baahnaan doono the coming 20 years, insha Allahu tacaala, waddankeenu uu baahnaan doono. Marka in baahidaa runtii daboolnaa waa muhiim, in dad badanoo waxaa yaqaano, xirfadda yaqaano lasoo saarana waa muhiim. Shirkadaha laftirkooda waxaan kula talinayaa dee ciddii doonaysa inay imika ku baraarugto, waraysigaygan kadib ay ku baraarugto inay sameeyaan cyber security structure iyo infrastructure ay sameeyaan, dee kolley anigu waan joogaa, way la soo xiriiri karaan. Kolley talooyin waan ka bixin karaa, talooyin badan waan ka siin karaa, waanan ka caawin karaa insha Allahu tacaala. For free baan uga caawin karaa haddii ay runtii doonayaan. Xataa imika Australia oo kale budgetka sanadkii dowladdu ugu tala gashay cyber security-ga ya dee waxaad oran kartaa waa 35% budgetka guuda dowladda, 35. Ha, yani how muhiim, siday muhiim u tahay waad arkaysaa. Yani qayb kasta ama department kastana waxay leedahay cyber security department. Shirkad waddanka joogto oon cyber security lahayna maba jirtaba. Waa qasab bay dowladdu xataa kaga dhigtaa. Xafiisyada dowladduna waaba qasabba, waaba qasab iyadu. Ciidamada militariga, booliiska, any meel kasta oo dowladdu ay ka shaqeysaa cyber security waa in lahaataa, waa qasab wey adduunyada dee.
Sugidda loo sugo.
Waayo waa amni, waa sidaynu amnigeena xuduuddeena u ilaashanayno, batanna amnigeena xuduuddeena u ilaashanayna, because dad adduunkiiba hal qol buu ku wada jiraa imika. Haddaanad waxaaga ilaashan, dee khatar baad ku jirtaa, xogtaadii baa ku jirtaa, khatar baynu ku jirnaa. Ha, marka dee arrintaasi kolley waa talooyinkaan bixinayo aan leeyahay inaynu ku foojignaano runtii, oynu arrintaa indhaha u furno. Waxaa kaloo muhiima baha la idhaahdo GIS baa jira isna, Geographic Information System. Bahalkaas isna waa muhiim dalkeena aad bu imika, maasha Allah, dadku aad bay u barteen, wasaarado badan baa la imika GIS. Markaa waa technology kale oo imika dowladda hoose waad aragto waxaa la sameeyaa bahal yaroo la idhaahdo dee numberka gurigaaga iyo waxaas ku saxaya.
Xogta dhulka.
Xogta dhulku saxaa imika, xogta dhulka waynagan aad u isticmaalnaa, laakiin qayb ka mid ah oo 5% ama 10 ah ayaynu ka isticmaalnaa GIS-ka. Qaabku u shaqeeya inta dowladda hoose waxa wanaagsan ay imika qabteen runtii ee murankii dhulka yareeyey waa technologyga GIS-ka ay dowladda hoose imika isticmaalayaan, soo maaha?
In si maabina qofka jagadiisa uu ogaan karo.
U ogaan karo qofkii.
Oo had uusan muran uga iman.
Haan muran uga iman, magaranaysa. Marka way fiicantoo si wanaagsan baa hawshaa loo wadaa, laakiin GIS-kii 15% ama 20% bay ka isticmaalaan, 80% ma naqaano, 80% ma naqaano. Aqoon badan baa isna ku dhahan.
Meelaha ugu muhiimsan ugu baahida aynu qabna maxaa ka mid ah?
Security-ga ka mid ah. Ciidamadu aad bay ugu baahan yihiin. Wasaaradda beeraha oo kale aad bay ugu baahan tahay, oo iyada lafteedu dee beeraha iyo dhulkaa inay ogaataa, dhulkii qorshayso, beeraha kuweebaynoo, beeraha kuweebaynoo, beeraha maxaa ka soo baxa beeraha, populationkii baa kamid. Wasaaradda qorsheynta oo kale aan u sadabgareeyey berigii, oo I think waa mashiinadii ugu horreeyey Somaliland ee GIS ah Haddaanu ahayn kii ugu horreeyey, waa kuwii ugu horreeyey kuwan berigaa u sadgareeyey. Waa waqtiguu Sacad Cali Shire wasiirka qorsheynta qaranka ahaa. Berigaasaan u sadgareeyey unit la yidhahdo unitka GIS-ka ayaan u sameeyey anigu. Marka waa kuwii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyo. Way jireen qaar hay'adaha caalamiga isticmaalaan, laakiin waxyaabaha publiceena ama privateka ah mabay runtii may jirin. Haddii jireenna waa mid ama laba ka horreeyey kaa aan sameeyey. Marka really de waa cilmi aynu haysano aqoonteedii oonu u baahanay inaynu ka faa'iidaysano. De Malaysia waan kasoo shaqeeyey, halkan waddankeena waan ka shaqeeyey, Suudaan waan ka shaqeeyey, Ruwanda waan ka shaqeeyey, Kenya waan kasoo shaqeeyey, imikoo de Australia joogan ka shaqeeyana waan ka shaqeeyaa oo aan weliba cyber security aan kaga shaqeeyo.